إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu rabnaa halka inaan ka biloawno darsi ku saabsan bisha Ramadaan. Darsigaasi wuxuu noqon doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala oo aan ka soo qaadan doonaa kitaab uu qoray sheekhiine weynaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, oo ugu magac daray Majaalisu Ramadaan, oo af Soomaaliya markaan ka dhigno noqonaya fadhiyada Ramadaanka. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu kuu suuro geliyo, kuu soo gaarsiiyo bisha Ramadaan in ay ku dhalato adoo caafimaad qabo, waa nicmo weyn. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala macnaha ku fahamsiiyana, waa macno aad u ballaaran. Run ahaantiina waxaan dhihi karnaa bisha Ramadaan khayraad iyo nafaxaad aad u fara badan baa ku jiro, saan arki doonaa inta aan darsiga Majaalisu Ramadaan aan guda jirno. Anas radiallahu tacaala canhu ardaahu, saxaabi jaliilku aan naqaano, ayaa nabiga wuxuu ka warinaa calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: "Ifcalu lkhayra dahrakum wa tacaraduu linafaxaati raxmat illaah." Weligiin wanaag iyo khayr sameeya, usuna bandhiga, u banbaxo oo raadiya nafaxaadka iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Nafaxaadka iyo waxyaabaha soo boodboodaya ee waqtiyada iyo mawsimyada ama xiliyada gaarka la sameynayana waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Qofka waxaa la rabaa inuu noqdo had iyo jeer qof ku dadaalaya wanaagga iyo khayrka, kana faa'iidaysana mawaasimta khayrka ah. Run ahaantii kitaabkan uu qoray Sheekh Maxamed Saalex Al Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, waxyaabahan u dooranay waxaa weeyaan, waxaan isleeyahay waa 30 fadhi ama 30 majlis ee mid walbana uga hadlaya waxyaaba muhiim u ah qofka muslimka ee sooman uusan ka maarmin. Haddii axkaam ahaan laheeday, aadaab hadday ahaan laheeday, waxyaaba la sunnay hadday ahaan laheeday, waxyaaba loo baahan yahay hadday ahaan laheeday, haddii ay ahaan laheeday, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha soonka buriya, waxyaabaha qofka muslimka inuu iska ilaaliya la doonayo. Runtii markii laga hadlahaya bisha Ramadaan, ciddii Rabbi subxaana wa tacaala mowsimkaas ama xilligaasi uu soo gaarsiiyay, nicmo weyn buu Ilaahay soo gaarsiiyey. Fadhiyo yar ama daqiiqada ama daqaa'iq ama waxyaabo yar oo daqiiqadoo 20 ama nusu sac ku dhowna laguma soo koobi karo. Sheekada bisha Ramadaan ku saabsan aad bay u ballaaran tahay. Alla waxa weydiisinayna subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu khayr iyo wanaag noogu dhaliyo, nooguna dhammeeyo wanaag iyo khayr, annagoo caafimaad qabnana aan ku soonno kuna furno. Bisha Ramadaan qofka muslimka waxaa rabaa inuu aada uga faa'iideysto. Waa xisaabtan gaar ah weeyaan oo isleeyahay uu qofkan amaad si gooni ugu faa'iidaysta. Haddii la yidhaahdo qofka ganacsadada ahaa, alaabtadan haddaa qaado meel hebel geysaaye, wax weyn bay goynaysaa alaabtaas iyada ah, qiimo badan baad ku helaysaa. Wuu dadaalahayaa, wuxuu juhdi badan iyo waqti badan gelinayaa sidii alaabtaas oo uu geyn lahaa meeshaas iyada ah ee uu yani maaragtay uga faa'iidaysan lahaa.
Saa darteed marka waxaa habboon qofka muslimka inuu ka faa'iideyso xilliyada ama mawaasimta ama waqtiyada khayrka iyo nafaxaadka iyo barakada Ilaahay ay socoto subxaana wa tacaala, oo hadday ahaan lahayd bilo oo bisha Ramadaan ay ka tahay, oo hadday ahaan lahayd maalmo jimcaha ay ka mid tahay, hadday ahaan lahayd saacado oo saacadaha dambe ee habeenka ay ka mid yihiin, inuu qofka Ilaahay wax weydiisa. Maxaa yeelay nicmo weeyaan taa haddii Ilahay ku waafajiya. Shaacir baa wuxuu yidhi, soo sheekh soo noqlinaya: ataa ramadaanu masracatu alcibaadi. Ramadaan baa yimidi asoo ah masracat alcibaad, addoomanka masrac tacab u ah, litadhiiri alquluubi min alfasaad. Soonka maxaa laga faa'iiday? Fasaadka iyo balaayada iyo fidnada iyo fitinta iyo waxa aan wanaagsaneen yaa laga dhaahir noqonaya. Marka faaddi xuquuqahu qowlan wa ficlan, soonka xuquuqdiisa guda, hadduu ahaan lahaa wax lagu hadlaya ama wax la samaynaya. Wazaadaka fattakhidhu lilmacaadi, kaydka aakhirana ka dhiga. Faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Qofkii beer abuuro ee aan waraabinin, tacab dalag baad abuurtay, geley baad abuurtay, digir baad abuurtay, wax soo saar baad samaysay, laakiin ma aadan waraabinin, biyihii ma aadan siinin, ma daryeelin, ma danaynin, ma xanaanayninin, maxaa noqonaysaa? Qofkaas muxuu ahaanayaa? Waa qof shallaay buu noqon. Marka haddii maanta aad adduunka joogtahay, jaanis Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee bisha Ramadaan ku soo gaarsiiyey, waa inaad jaaniskaas isaga oga faa'iidaysataa. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid a, walaalayaal, ee qofka muslimka ku habboon mowsimkan iyada ah waa inuu ogaado horta majaalisu dikri. Bisha Ramadaan waa wakti xus Ilaahay la xusaya, waa waqti Ilaahay loo dhowaanaya jala jalaaluhu, maha waqti ciyaareed. Koobka Ramadaanka ama balaayo iyo wax intaan isku abuurnaaye aan iska dhaadhicinaynana sax ma ahan, waa dikri Ilaahay weeyaan. Tan kale, nabiga calayhi salaam majaalisiisii dhammaan maxay ahaayeen? Dikri iyo xus iyo naxariis iyo wax laisu sheegid iyo isu caqli celin. Sida la og yahay, majaalista ama meelaha dikriga Ilahay lagu hayo, tasbiixda, subxaana Allah, iyo takbiirta, Allahu akbar, alxamdu lilah, iyo wixii lamid ah, yani maaragtay wax weyn baa laga faa'iidahayaa. Saa darteed marka waxaa wanaagsan qofka muslimka ah in uu ku xisaabtamo, xisaabtan uu ku darsado mowsimkan isaga ah sidii oo uga faa'iidaysan lahaa 100%. Ma xataa 50-50 maaha, 50% ma ahan, 100% saa uga faa'iidaysan laheeday inuu diyaar garowdid. Haddaba annaga oo toos u gelayna majaalistii sheekha uu kaga hadlay kitaabkan asaga ah, Majaalis Ramadaan u bixiyey, majliska koowaad ama fadhiga koowaad wuxuu noqonayaa fii fadli shahri Ramadaana, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayuu kaga hadlahayaa. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu na soo gaarsiiyey ama aan ku soo dhowaanay ama aan soo galnay bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan imaashaheedana waa mowsim cadiim, arrin weyn weeyaan in laga faa'iidaysto la doonaya. Ajir badan baa laga helayaa cibaado lala imaanaya, wax badan buu Ilaahay bixinayaa jala jalaaluhu. Albaabada khayrka baa la furayaa. Qof kastoo doonaya waxaa leeyahay albaabkii khayrku waa kuu diyaarsan yahay. Waa bishii khayraadka iyo barakaadka la helayey, waa bishii wax lisa siinayey, waxna laisu hibeynayey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Bisha waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Bisha Ramadaan qur-aankii baa la soo dejiyey. Muxuuna yahay qur-aanka? Hudan linnaas, dadka waddada khayrka tusinaya, waxa adduunyadu anfacaya buu u tilmaamayaa, waxa aakhiradu anfacaya buu u tilmaamaya. Hudan linnaas iyo wabayinaati min alhuda, hanuunkii buu bayaaninaya, iyo walfurqaani, xaqii baadilka buu kala caddaynaya qur-aanka asaga. Bishan, walaalayaal, waxaa ka buuxa alraxma iyo dembi dhaaf iyo naarta layska xureynayo. Waa laysu naxariis Ilaahay baa soo degaysa, naxariis baa la helayaa qofkii bisha Ramadaan ku dadaala inuu ka faa'iidaysa.
Naxariis Ilahay buu helayaa, dembi dhaaf buu helayaa, naarta buu Ilahay ka xoreynaya jala jalaaluhu. Ayib, bisha waxa weeyaan walaalayaal, waa bil khayr iyo wanaag badan ku jira, aan ka faa'iidaysanna. Bishan iyada ah fadliga ay leedahay wax badan oo axaadiis ah ama aayada Qur'aan baa tilmaamaye, dhowr baan ka soo qaadan doonaa. Xadiiska ugu horey aan soo qaadanaya waa xadiis saxiixayn ku yaala, Abu Hureyra laga warinaya radi Allahu tacaala canhu ardaahu. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado. Bal u fiirso, bishii Ramadaan waxaa laga dhigay shaksi maa qof imaanaya. Bishii Ramadaan hadday timaado, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda waa la furayaa. Wa qulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadana waa la xirayaa. Wa sufidat ishayaaiinu, shayaadiintiina waa la katiinadaynayaa. Balaad u fiiri, saddex waaweyn baa dhacaya oo armo muhiim ah bisha Ramadaan gudaheeda. Kow, albaabadii jannada baa la furi. Qof kastoo janno doon ahoo khayr doon ahow ka faa'iidaysan, albaabka waa kuu furan yahay. Albaabadii naarta iyo sharta iyo balaayana waa la xiri. Shayaadiintii dadka sharta iyo horseedi jirto, balaaya lugta ugey jirtana, idana waa la xiraya, waa la katiinadaynaya. Waa khayr soo maahan? Markaasi waa in laga faa'iidaystaa. Albaabadii jannada baa la furayaa, sababto acmaasha fara badan oo wanaagsan in la sameeya baa la doonayaa, dadkana waa la jeclaysiinayaa. Albaabadii naarta baa la xirayaa si ay macaasida iyo xumaatada iyo dembiyada ugu yaraato dadka mu'miniinta ah. Shayaadiintii baa la xirayaa si dadka ugu badbaadaan, aysan, maxaan ku yidhaahdaa, aysan dhib ugu geysanin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey yani khasladaha uu ka hadlaya, maxaan ku dhahaa, bishan Ramadaan marka laga hadlahayo waxyaaba nabiga la siibaa jira calayhi salaatu wasalaam. Xadiis sheekhana uu soo naqlinaya, sanadkiisana daciif jiddan ay culamadu ku tilmaamaya, Imaam Axmed iyo keyrkiisana uu warinaya, Sheekh Haythamine oo Majmucu Zawaidka ku warinaya. Xadiiskaas waxaa laga sheego, laakiin macaanidii iyo waxa uu tusinayaaye axaadiis kale waxyaaba caawina baa la helayaa. Nabigu wuxuu yidhi: shan walxaad baa lay siiyey, shan walxaad ayaa lay siiyey oo ummadihii hore aan la siinin. Shan walxaad oo ummadihii hore aan la siinin baa lay siiyey. Waxaa ka mid ahaa shantaa walxaad marka: khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Annaga qofka markuu baahdo ama gelinka dambe hala gaaro ama gelinka hore uu baahan yahay, dhicihiisii waxbaa soo neefsanaya, urka ka soo baxay anigu waana dhibaya, laakiin Ilahay agtiisa wax walba waa ka caraf badan yahay. Ayib, waxaa Ilahay agtiisa wax walba waa ka caraf badan yahay. Qof xaaladda labaad waxa weeyaan oo nabiga la siiyey calayhi salatu wasalaam oo ummadii hore aan la siinin ee ummaddan la siiyey, waxa weeyaan malaa'igtii baa Ilahay dembi dhaaf weydiinaysa, Ilahay ka afurayaan. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan maalin kasta jannada ilahay baa la qurxinaya oo la diyaarinaya, oo Alla wuxuu leey subxana wa tacaala: waxaa dhow in addoomankayga culayska iyo shiddada iyo mushkilada haysata ay ka soo wareegaan oo ay u soo wareegaan xaggaada u soo wareegaan, oo culayskii ila adduunka aan joognaaye, adduunka raaxma taala sideedaba. Haddaad caafimaad qabta muddo ma caafimaadaysid, dad dhaqaala haysta muddo dhaqaale ma haysanaysa, ama dhaqaale naftarkiida walwal iyo boloboleyn iyo cudurro kuu keenaya. Haddaa faqiir tahayna sidoo kale dhib unbaa ku haysa, waxun baad raadinaysaa. Yacni qof walbaba sida uu yahay baa Ilahay ku imtixaanay subxaana wa tacaala. Adduunka inta aan joogno waxaasoo dhan way iska dhigayaan, jannadii bay imaanayaan baa leeyahay, soo diyaargaroobayaan oo xaggaada bay soo ahaanayaan. Shayaadiintii baa la katiinaya. Qodobka afraad waa la xirxiraya, waa midka hadda aan sheegayni, oo wixii ay hore u samayn jireen ma samayn karayaan. Habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaana waa loo dembi dhaafahaya. Nabiga alayh salam su'aal baa la weydi, waxaa lihi: ma sanadka oo dhan ba ma ahiya leylatuqadri miya, leylatuqadriga miya? Markaasuu yihi: maya, laakiin qofkii camal falo, camal wanaagsan la yimaadaaye, ajirkiisa waxaa loo oofiya oo la siiyaa, farataa laga saaray, waxba laga dhimaynin. Xadiiska dacfiha laga sheega, laakiin macnaha uu tusinaya waa macno aad u qiimo badan oo qodobadaas ayuu yani maaragtay uu tilmaamahayaa. Marka khuluuf markii la yidhahdana waxaa weeyaan Urki afka iyo tagayurka ama tagayur raa'ixati alfami cinda khuluuli lmacida baa leeyahay min aطacaami. Mindhicirta markii ay faaru noqoto ayay waxay samaynaysaa urka ka soo baxaya. Annaga kaas agteena saa uga uraya, ilahay agtiisa wax walba waa ka jecel yahay. Malaa'igtii baa dembi dhaaf ku weydiinaysa, wax sahlan ma aha. Jannadii baa la qurxinaya maalin walba, oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoomankii baa kuu soo imaanaya xaggaada soo maro, dhibka adduun ku haysay ka soo wareegayaan mar dhow. Shahaadintii waaweyneed baa la xirxiri oo la katiinadaynaya. Ummadda Nabi Maxamed baa loo dembi dhaafaya habeenka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan cafan inuu noogu dhaliyo, noogu dhammeeyo, nagana dhiga dadka loo dembi dhaafiyo bisha Ramadaan markay dhammaato. Ilaahi subxaana wa tacaala addoomankiisa khayr iyo ajir aad u fara badan ayuu siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan habboon inaan ka faa'iidaysano bishaas iyada ah oo aan dadaal badan ku bixinno inaan bishaas iyada aan ka faa'iidaysano 100%. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa ajir aad u fara badan buu siiyey, walaalayaal. Ajirkan Ilahay addoomankiisa uu siiyey saddex weji bay mid noqon kartaa, saddex weji bay ka imaan kartaa, saddex qeybood. Wejiga koowaad waxa weeyaan, Allah subxaana wa tacaala addoominkiisa wuxuu u diyaariyey bisha Ramadaan gudaheeda acmaasha wanaagsan oo ay samayn lahaayeen, acmaal wanaagsan oo aad u fara badan. Acmaashaas wanaagsan oy sameynaya maxay sabab u noqonaysaa? In loo dembi dhaafo, darajadooda iyo qiimaha iyo sharafta ay lahaayeenna kor loogu qaado. Acmaashan wanaagsan ee addoomanku ay samaynayaan waxaa dhacaysa bisha Ramadaan gudaheed in Rabbi subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo, dembi dhaaf bay sabab u noqonayaan, darajana kor ugu qaado. Haddii marka acmaashaas aan la jidayn lahayn, acmaasha haddaan la jidayn lahayn, maxay addoomanka ku cibaadaysan lahaayeen? Bisha Ramadaan Qur'aan akhris baa la jidaysan, arki doonno. Waxaa la jideeyey salaatuleyl, taraawiix iyo tahajud wixii la yidhahdo waa la jideeyey. Waxaasoo dhan maxay yihiin? In la afhaysaa la jideeyey, laga bilaabo qoraxa markay yani waagi markuu baryay ama fajru saadiq, waaga runta markuu baryay ilaa ay qoraxa ka dhacayso, dadkay qoraxa u dhacayso, in laga afhayso wax kastoo soonka burinaya oo aan arki doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan marka maxay yihiin? Maxayna tusinayaan? Waxayna tusinayaan, walaalayaal, addoomanka in Ilaahay subxaana wa tacaala muminiinta muwaxidiinta ee Rabbi u hoggaansamay, sida bilowgaba aayaddii Suuratulbaqara ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bilowga hore Alla wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta muwaxidiinta, wuu u dhawaaqo, wuu u naadiy, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaamu, soon baa laidinku farad yeelay. Adig muu idin gaar yahay? Maya. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adig idinka horreey loogu farad yeelay. Soonka annaga keliya noogu gaar maaha, walaalayaal. Soonkan waxaa lagu farad yeelay ummadda dhan, ummadihii o dhan baa lagu farad yeelay. Laakiin ummadda Nabi Maxamed, maadaama aakhiru umma ay tahay, ummaddii ugu dambaysay, ayaa waxaa loo geliyey habeen bisha Ramadaan ka tirsan oo Leylatulqadri la yidhaahdo, oon arki doonno biidni illahi tacaala duruus soo socotan aan ku arki doonno, ee ka khayr badan 83 sano iyo dhowr bilood. 83 sano iyo 4 bilood bay culumadu yidhahdaan ka khayr badan, yacni 1000 bilood, kun yani alf 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waa habeenkii Qur-aanka Ilaahay soo dejiye subxaana wa tacaala. Waa habeenka wax walba lakala fasilayo o lakala caddaynaya. Habeenkaa baa ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa cumrigeena 83 sano inuusan badankeen aan dhaafin amaba aan gaarin, oo 40kii, 50kii, 60, 70, 80kii aan ku dhimanno. Hal habeeno cibaado samaysaa waxay lamid tahay 83 sano 4 bilood. Arrin yar ma ahan, arrin sahlana ma ahan, arrin fududna ma ahan. Meeshaan ku arki doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxyaabahaasuu Rabbi subxana wa tacala addoominkiisa u jideeyey. Wejka labaad ee Alla subxana wa tacala addoominka ajirka uu ku siina waxa weyan, walaalayaal, annahu waafaqahum lilcamali asaalix. Addoomanka muminiinta Ilahi wuxuu waafajiyay camalka wanaagsan inay yimaadaan.
Bishaan Ramadaan waxa cibaadaysan kara ee Rabbi si dhaba u caabudi kara waa qofkii mu'min muwaxid ahaa, Rabbi markii hore caabudahayay. Lama raba bisha Ramadaan markay dhalatay in cubaadu Shacbaan, cubaadu Ramadaan inaan noqono, dadka bisha Ramadaan caabudahaya oo addoon u noqonaya bisha Ramadaan. Maya, taasi sax maaha walaalayaal. Taasi waxay sax ku aheen bisha Ramadaan ka hor waxaa raba addoon Ilaahay baa tahay, ina Ilaahay caabudaa lagaa rabay. Saa darteed waxaa arkaysaa bisha Ramadaan marka la gaara dad badan inay masaajidii ciriirinayaan, buuxinayaan, oo maalmaha ugu horey masaajidkii meel lagu dukado duhurkii iyo casirkii ma jirto. Salaad suxeedii suxuur baa loo soo kacay, meel laga gala ma lahan, ciriir bay masaajidka dhigaan. Kaana waxaad moodaa masaajidka xaafadeed iska caadigaha jumco in la dukanaya baad moodaa. Laakiin xilliyadii dambe la rabay inay ku dadaalaan khayrka iyo wanaaggan ay ka shaqeeyaan ayaa waxaa dhacaysa inay bishii, maxaan ku yidhahdaa, dhammaadkeedii ay ka faa'iidaysan waayaan. Maalmihii ugu horreeyey bisha Ramadaan dadaalka aad bixinaysay ma kaa aheen marka mid aad Rabbi subxana wa tacala ugu dhowaana? Ma kaa ahayn haddii aadba aakhirkiiba aad ka faa'iidaysan weysay. Haddii qofkii caafimaad darra iyo dhibaato kale ay qabato waa mas'ala, lakiin waxaan ka hadlaynaa qof caafimaad qaba ee bishii Ramadaan u dhalatay, haddana u dhammaatay, aadna uga faa'iidaysan waayey khayraadka, nafaxaadka, barakadeeda ka faa'iidaysan waayey oo heli waayey, bal loo demi dhaafi waayey, ciyaadan billah, oo naarta laga xoreyn waayey bisha Ramadaan. Bilowgeed hore dhammaadkan isku mid ahaa talaba, bal bilowga iyo dhammaadkaaba khayr badan ku jira, dadaal ba inay bixisaa lagaa doonaya walaalayaal. Saa darteed Allah subxana wa tacala addoominkiisa wuxuu waafajin oo ajir ku siinayaa inuu camal wanaagsan in la yimaadaan. In badan ayaa laga yaaba dadka inay ka tagaan waxaasi camalka wanaagsan haddii aynan Ilaahay caawin lahayn. Allah subxana wa tacala hadduu tawfiiq ku waafajiyey ee kaa dhigay mu'min muwaxid ee dukanaya taraawiixdii, tahajudkii ku dadaalaya, ee salaatuleylkii ku dadaalaya, ee cibaadaysan Ilahay hadduu kaa dhigay, Allah kuma haday jala jalaaluhu. Dadaal badanna bixi, dadaal badanna ku bixi inaad cibaadaysatid. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeya: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Dad waxaa la tilmaamayaa inay islaamnimada qaateen Nabi Maxamed ugu abaal sheeganayo. Anaga waa muslimnay bay leeyihin, dad muslimiin baa nahay, muwaxidiin baa nahay, abaal sheegasho bay la imaanayaan. Allah wuxuu leey subxana wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu, inay islaameen oo islaamnimada ay qaateen ayay kuu galadeen, kuu abaal sheeganayaan. Qul laa tamanuu calaya islaamakum, ha igu abaal sheeganin islaamnimada yani Ilahay idiin siiyey. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysiin, Ilahay baa idinku galladaystay iimaanka iyo islaamnimada iyo wanaagga oo idin tusiyey. Adiga marka haddaad cibaado samaysay, xoogaa aad isku toosan tahay, salaadihii shanta ahaa jamaaca ku dukanay oo masaajidkii laasimaysid, ood qur-aankii maalintii ugu yaraan jus, 2 jus, 3 jus, 4 jus intaad ka gaadha aad akhrinaysid, ee raatibkaada ku yani xisbigaadi, maxaan ku irahdaa, maxaan ku dhahaa, adkaartaadi iyo awraadaadi iyo wardigaadina ay ku ratiban yihiin, ay waxaad isku hagaagsan yihiin, micnaheedu ma ahan inaad furihii jannada aad hesho iska jiifanaysid. Ma ahan, ma aha inaad tahay qof yani firii ahoo sow rabo samaynaya ma ihid. Addoon Ilaahay baa tahay, Alla u hoggaansan baa luu leey subxana wa tacaala. Wejka saddexaad ee Alla subxana wa tacala addoominkiisa ajarku siina waxa weyn walaalayaal, annahu tafadala biljri alkathiir alxasanatu bicashri amhaaliha. Bal adu fiiri, ajir badan buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Halkii xasanatu jibaar bay noqonaysaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 jibaar laga, ilaa adcaafin kathiira, ilaa in Ilahay og yahay. Sidaa darteed marka fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo Alla subxana wa tacala addoominkiisa wuxuu ku manaystay aad bay u qiimi badan yihiin, oo camalka wanaagsan oo iimaanina ah, ajirka badan baanu Ilaahayna siinaya ah. Taana waxaa nagala doonaya walaalayaal Ilahay inuu mahad celinay jala jalaaluhu, oo aan noqono dad mu'miniin muwaxidiin ee toosan, kuna dadaalaya in ay Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba u caabudaan, iskana ilaalinaya in maxaan ku yidhahdaa ay noqdaan dad aan bishii ka faa'iidaysanaynin. Bini aadamkan caadiga ah hadduu ballan noo qaado, nin yidhaahdo maalin hebel ama waqti hebel ciddii barnaamijkaas ama heeb waxaas ku guulaysataa waxay leedahay waxaasoo abaalmarin ah, dhammaanteen maxaan samaynaynaa?
Dadaal iyo juhdi baan bixinaynaa. Oo maxaan u dadaalaynaa, juhdi u bixinaynaa? Waxaan dadaal iyo juhdi u bixinaynaa, waxaan aaminsannahay waxa inaan ka faa'idaysano waa jaanis, jaanis weeyaane, inaan ka faa'iidaysano oo kheyrkaasi aan nafaxaadka waxaan la sheegaya abaalmarinta jaa-isadaas iyada ah inaan ka faa'iidaysan baan doonaynaa. Bal ka warrama, walilahi almathalu aclaa, Allihii khaaliqul kown aha, koonkan na keenay, maalinta uu na keenaya aan nagala tashanin, maalinta uu naga kaxaynaya aan nagala tashanaynin. Ma jirto qof la yidhi hebelow ama heblaaye, adduunyaa lagu wadaa, maalin hebel baad dhalanaysaa, waqti hebel baad dhalanaysaa, saasaa u noolaa doontaa, waxaasaad ahaan doontaa, qof la yidhi ma nagu jiro. Kadaalika marka aan dhimanaynana, haddee haddiiba nagala qarin lahayn, murugaabana diri lahayd. Cudur yaraa ku hay haddii lagu yidhahdo maalinta xanuunsantaa, waxaad leedahay bal maanta waa maalinta aan dhimanay, bal aan isdiyaariya, daymihii lagu leeyahay aan sheego, wixii isdaqaysta kara aan isdaqaysto, dadka hay cafiyaana, hebel oo ku cafiyey cafi, inta waxna dhex mareen calaacal baad bilaabay, waa xanuun yaroo ku qabtay oo laga yaabo inaad ka kacdo oo laga yaabo inaad ku dhimatid. Haddii lagu dhihi lahaa maalintaas aad dhimanaysa waa maalin hebel, walwal iyo walaaca aad buu nagu ziyaadi lahaa. Rabbi subxana wa tacaala ayaa ku mahadsan naga qariyey geerida waqtiga aan dhimanayno. Ha dhacdo qofka weyn wadkiis waa yaqaana layidhi calaamada iyo wax uu lagu garan karo, laakiin Ilaahay baa jala jalaaluhu garanaya qofka waqtiga uu dhimanaya bidabdi. Saa darteed marka walaalayaal, bishaan Ramadaan soo gaaridda Ilaahay uu ku soo gaarsiiyaaye ama gaaritaanka Ilahay uu ku gaarsiiyaay waa nicma aada u weyn. Qofku Ilaahay gaarsiiye bisha Ramadaan ee xaqeeda guto oo Rabbi u laabto oo macaasida iska ilaaliya oo daacada Ilaahay ku dadaalo oo hilmaanka iyo khaflada inta ka taga Ilaahay xuso oo ka fogaanshaha Ilahay subxana wa taala oo ka fogaanaya iska dhaafo, Ilahay u dhowaado, Ilahay u toobad keenayo, xaqiiqa waxaa qofka asaga ah Ilahay inay nicmo weyn u waafajiyey, nicmo weyne inay tahay. Rabbina waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala bisha Ramadaan dhalashadeeda inuu Ilaahay noogu dhaliyo caafimaad iyo nabadgelyo, inuu noogu dhammeeyna caafimaad iyo nabadgelyo iyo cibaado suuban. Cibaadada bisha Ramadaan gudaha aan samaynaynin, Rabbi subxana wa tacaala waxaan weydiisay.